Mas'aladaa waayahan dambe waxaa soo baxay guruubiyo dadka muslimiinta ah ka la dooranayo iyo wa ka wax dooranayaba diinta ka saaray oo yidhi waa gaalo. Waxaa isaga qasan dadka laba qodob. Qodob waxa weeyaan waa jidayn Ilaahay wuxuusan jidaynin la jida, altaxliil waaltaxriim. Golayaashan baarlamaanka iyo sanadka iyo xalaalayn iyo xaaraamayn bay sameeyaan. Mas'alada asal ahaan lagu haystana taa iyadaa way salka ay saarayso. Mas'aladaa iyo waxay culimmadu kala duwayaan iyo doorashada. Doorashadu waa wasiilo, kamana laasimayso doorashada ruuxii la doortay inuu wax xalaaleeyo oo wax xaaraameeyo. Dawaabiday ku imaan doontaa ruuxa la dooranayaay ee meesha tegey waxa looga baahan yahay inuu sameeyo way ka hadli doonaan. Inuu iska ilaaliyaa ka mid ah in wax Ilaahay xalaaleeyey uu xaaraamayntiisa ka qayb galo, wax Ilaahay xarrimay xalaalayntiisa inuu cod ka dhiibto, bal waa inuu ka hor yimaado. Taa waa ciddii la dooranayay iyo maxaa la gudboon waay. Laakiin kama laasimayso aniga cod baan dhiibto waan doortay iyo waa lay doortay, kama laasimayso inaan sameeyo xalaalayn iyo xaaraamayn shareecada khilaafsan, li'anna wayna dhici kartaa mana dhici karto.
Waa meeshuu odhan jiray weeya Shaatibi fi lmuwaafaqaat, mujaladka koobaad, 335: iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci almusababi. Sababka inaad la timaado waxay ka dhigan tahay adoo la yimid sababka wixii ka dhalan lahaa. Iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci almusababi, saasuu marka isagu yidhaahdaa. Wuxuu ku daraa marka qusida dalika almusabab aw laa, kala qaad ma laha buu ihi in sabab musababka aad u qasado iyo inaadan u qasdin. Haddaad marba sababkii la timaado, haweeney baad guursatay, waad u galmootay, kadibna uur bay qaaday, gabadh bay dhashay. Maxaa tiri? Gabadhaanu ma dhalin, shuqulla kuma li. Maxaa jira? Wiil baan rabay anu gabadha maba rabo. Seedo gabadha ma lagugu abtiron, ma kugu dhegaysaa mise kugu dhegay mayso? Leesh? Sababkeed u qasaday oo la timid oo dooratay, wixii ka yimaadana waa maxay? Waa kugu dhagahayaan. Ama doon ama diid, aday kuu taallaa. War weliba haddaad diiddo, sharcigu wuxuu kaa ratibhayaa xisaabo kaloo culus baaba kugu iman doona. Marka sababka qasadkiisu waxay ka dhiganta adoo u qastay wixii ka dhalan lahaa, ama doon ama diid. Liannahu lama jucila sababan fii majra alcaadaati cudda kaannahu faacilun mubaasharatan buuri. Liannahu lama jucila sababan fii majra alcaadaat, sababkan markii caadiya dhaqan ahaan loo yaqaanay inuu waxan dhaliyo, cudda waxaa laga soo qaday saaxiibkiisii kaannahu faacilun lahu mubaashara. Masaladan Shaafici u baraarujiyey, Shaadibna meelo badan uu kaga hadlo, aada iskaga ilaaliya, waaqicinay ka jirtaa, waaqicinay ka jirtaa, waana masalo dhib badan.
Mas'aladaa waayahan dambe waxaa soo baxay guruubiyo dadka muslimiinta ah ka la dooranayo iyo wa ka wax dooranayaba diinta ka saaray oo yidhi waa gaalo. Waxaa isaga qasan dadka laba qodob. Qodob waxa weeyaan waa jidayn Ilaahay wuxuusan jidaynin la jida, altaxliil waaltaxriim. Golayaashan baarlamaanka iyo sanadka iyo xalaalayn iyo xaaraamayn bay sameeyaan. Mas'alada asal ahaan lagu haystana taa iyadaa way salka ay saarayso. Mas'aladaa iyo waxay culimmadu kala duwayaan iyo doorashada. Doorashadu waa wasiilo, kamana laasimayso doorashada ruuxii la doortay inuu wax xalaaleeyo oo wax xaaraameeyo. Dawaabiday ku imaan doontaa ruuxa la dooranayaay ee meesha tegey waxa looga baahan yahay inuu sameeyo way ka hadli doonaan. Inuu iska ilaaliyaa ka mid ah in wax Ilaahay xalaaleeyey uu xaaraamayntiisa ka qayb galo, wax Ilaahay xarrimay xalaalayntiisa inuu cod ka dhiibto, bal waa inuu ka hor yimaado. Taa waa ciddii la dooranayay iyo maxaa la gudboon waay. Laakiin kama laasimayso aniga cod baan dhiibto waan doortay iyo waa lay doortay, kama laasimayso inaan sameeyo xalaalayn iyo xaaraamayn shareecada khilaafsan, li'anna wayna dhici kartaa mana dhici karto.
Laakiin iska fadhfadhiya, cod ha dhiibina, haddaad dhiibtaanna gaalaa tihi. Ya baarlamaanka waxa ku darsanina, haddaad ku darsataan gaalaa tihi. Wasiirada ha ku darmanina, haddaad ku darmataanna gaalaa tihi. Aniga markii lay qabtana oo inta ama askari ii timaado ama kuwa argagixisa raadisa intay ii yimaadaan ay qabtaan oo xabsiga lay dhigana, ninkii baarlamaanka loo soo doortay baan ku carari. Ya oon dhihi war maanta hada isku reer baynu ahayne, bal hawsha ka hawlgaloo nimankan iga qabo. War shalay kaafir gaaluu ahaaye oo murtadoo diintaba ka baxaye, adeer maxaad ugu yeedhani? Maad ilaah isku xidhooda tala saarati. Kaafirkan murtadka maxaad u raadsani? Waxay yidhaahdeen waa Abu Daalib oo kale dheheen. Abu Daalib ma taqaana? Abu Daalib gaal buu ahaa, dacwadii iyo diintii Nebi Maxamed buu u adeegay, gaalnimuu ku dhintay. Marka ninkan baarlamaanka ku jira ee dowladda ku jiraayo waa kaafir, laakiin aniga inuu xabsiga iga soo daayo oo muxuu ahaaye waxoogaa danahayga ku fushado, waa Abu Daalib, berrina naartuu galaya, maxaa iga galay waa.
Baarlamaan maxaa u sababa inuu soo baxo? Codayn. Codayn dhaha, iska daaya baasha, doorashadii iska daayo, codayn bay ku soo baxdaa. Markaad codaysa waxaa ka soo booday ilaah yar baa ka soo booday oo yuxallil wa yuxarim, yuujib wa yamnac. Ma tamise maaha? Sababkan ma u qasaday mismada qasti? Waaba loo qastay oo wadaadda naftu kaga baxday oo xoolmariidku dilaacay oo buucu weynaaday oo malaayiin baa lagu bixinba. Ninkii far ka taagtana waxaa la dhihi waa safiih, laa yadri maa yakhruj min ra'sihi walaa min famihi, mactuuh, khalluuhu yamuut liwaxdihi. Aad fahanteen baan u malay. Iska ilaaliya hay-adaas musharicadee la qotomiyey. Sababkay ku iman waa waaxid, maa huwa? In loo dareero sanaadiiq aliqtiraac, kadibna la codeeyo, kanaan doortay iyo kanaan degay la yidhaahdo. Kan markaad degta kana doorato, maxaa soo booday? Ilaahay yaryar yuxalliluun wa yuxarim, waxayna maamulaan dalkay ka taliyaan. Amarkoodii soo baxay xogkoodii waxaa lagu xukumaa maxaakimta dalka, waxaa fulisa dowladda dalka. Hawshaa fahma, laydinka dhegaysan maayo. Hawsha waan samayn, laakiin annagu maanan doonayna hee inaan gaalowno, maanan doonayn inaan samayno ilaahyo yaryar, maanan doonaynin an yuxalliluu aw yuxarimuu aw yuujibuu wayamnacu. Maanan maxaan rabnay? Taqliil ashar, taqliil ashar iyo alxifaad calaa maslaxat hee. Iska ilaaliya, ha ku baabi'ina hawshaas, ka fiirsada masaa'ilka, fahma diqadeeda. Waxaa laga hadlaya inaad fahantaan usuusha weeye. Hasdhibin waa maxay? Fal baad samaysa, maxaa ka dhashay? Musabab. Soomaalidu waxay tidhahdeen nina qoriguu jabiyo qarjaftiisa kama naxo. Ma tamise maaha? Waad ii feermaysa, maxaa ka soo booday? Ninkiisa gowsan wuxuu doona samaynaya, hadhow adiga ku dilahay oo ku baabi'in. Hawshaasi ha la iska eego. Ayib, aadna ha looga fiirsado. Sheekhulislaam baa qadiyadda ka hadla, Ibnu Taymiya ka hadla, Ibnu Qayim baa ka hadla, Qaraaf usuul dhan baa ka hadla. Mar haddaad sababka u qasado, waxa ka dhalanaya qasab buu kuu qabanayaa, shi'ta am abayta. Khiyaarna ooma lihid bay dheheen culummadu inaad kala goyso sababka iyo wixii ka dhalan lahaa, ma kala goyn kartid. Hawshaasi khiyaar ooma lihid. Hadallaha waxaa ka mid a dhigga la yidhaahdo Shaatibi: ina alqaasida ila asababi caaliman bima yatasabab canhu qaasidun lilmusabab. Wuu u qasday. Idinkuna waxaad tidhaahdaan Shaaficiyada qawaacidda waxaa ka mid a alridaa bishay ridan bima yatawalladu minhu. Shay haddaad ku qanacdo, waxaad ku qanacday wixii ka dhalan lahaa. Maxaad ku qanacday? Inaad codayso. Haye, Ilaahayaa soo boodayna waad ku qancaysaa. Waxaa ka mid a qawaacidda Shaaficiyada maa laa yaqbalu tabciida, waxaan la kala goyn karin, yakuunu ikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kulli. Shayga aan la qaybin karin bar haddaad ka doorato waa maxay? Khaam raam waa dooratay, ama ha isku taabanna ama way kuda raaci weeye. Laydinka dhegaysan maayo inaad tidhahdaan hee qaybtana waan rabnaa qayb.
Lianna manduuma dimuqraadiya waa manduumo isku dheggan, saynta issuran wey. Haddaad xalqad ka bilowdo, kulli waad wada laqaysa, ama bannaankaad ka joogi, aamantu billaahi wa kafartu bitaaquuti baa taagnaanaysa. Hadlika haddaad bilowdo, waa maxay? Ilaa salkay kuu tegaysa, ma kala gooda. Iska ilaaliya, musiibo wey. Baryahan dambe waxaa hadalkaa keenaya, waxaan arkahaya waayo hore waa la roonaaba, baryahan dambe sagiir iyo kabiir, caalim iyo caamo, caruur iyo cirooli, baashi baa lagu sii yaacahaya. Waxaan fasaad iyo damaar ka ahayna weligin ka faa'idi maysaan. Mar walbo baashaa timaadana muslimiinta noo istandiga waa isbaabi'iyaan, ma ogtihin? Dhiig baa daata, qabaa'il baa isbaabi'iya, wadaadaha kala gurmahaya, ninka ordahaya. Waxaan waa fitno, waa diin la'aan, iska ilaaliya. Asbaabta haddaad u qasadaanna maxaa idin laasimhaya? Musabab. Wadaad marka xanaaqsan oo intuu mimbar ka istaagay idan haysta haddaad aragtaan oo leh ninka codeeya waa gaal, hala yaabina. Muxuu ka duulahayaa? Lianna qasda asababi qasdun ila almusabab, shi'ta am abayt. Tusaale gama shareecadeenna, haasilka muxuu u qasday? Inuu kaftamo, wakhtiga isdhaafiyo, inamaa kunaa nakhudu wa nalcab. Maxaa ka imanaya? Gaalnimo. Allow maana doonin bay yidhaahdeen, lama beeninin. Marba haddaad falkii la timid, wixii ka dhashay yadaaka aw kataa wafuuka nafakh, way kugu dhegaysaa. Waa laasiqo aan ka hadhayn. Adugu ha isku taabadhin, haddaad isku taabato way raacaysaa rimoodhkeedii. Soomaali maxay dhaheen? Baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Socon mayso. Waa codaynhayaa, ilaahyana ma dooranin, miyaa lagaa dhegaysan? Iska ilaaliya.